Wixii soo socdo iyo webiga yaa weyn waaye. AI-ga wuxuu qabsaday dhanka cyber security-ga. Shaqooyin badan ayaa suuqa ka bixayso, sidoo kalena shaqooyin badan, fursadooyinna way imaan doonaan. Shirkadda Claude AI oo soo saarto modelada oo kala duwan oo AI-ga ah, basically wuxuu la tartamaa ChatGPT iyo Gemini iyo shirkadooyinka kale, laakiin hadda asiga ayaa baraha bulshada dhan qabsaday updateyada iyo karkariska badan ay hayaan. Shalay waxay soo launch gareeyeen waxa la yiraahdo Claude Code Security oo kaa caawinayo dhanka security-ga. Security waxyaabaha ugu muhiimsan waaye markii la yimaado adduunka oo internetka, astan dhanka cyber security-ga. Dad dhan ayaa shaqadood ah, waxay tagaan jaamacadooyin, waxay tagaan collegeyaal sida ay usoo bartaan cyber security-ga, laakiin hadda howshaaseti waxaa qaban karo AI ayaa qaban karo, khaasatan Claude. Claude hadda ChatGPT wuxuu u ekeysiiyey chatbot ama bot aad keliya la sheekeysan kartid, sababtoo ah Claude waxyaabaha ay kusoo kordhiyeen waa waxyaabo marnaba aan caadi ahayn. Tan ayaa lushay suuqyada oo cyber security-ga, lacag fara badan ayaa meeshaasaytan ka baxday. Claude ad waxawaaye vulnerability-ga, waxyaabaha oo duleelada ka jiro codekaaga kulli waxawaaye way kuu sheegaysaa. Sidoo kalena isla daqiiqadooyin ama sekamooyin gudihiisi ayay kuu fix gareynaysaa. Suggest fix, kadib markana suggest dhehaysaa, kadib waxa waaye security-gii wixii meesha ka khaldanay dhan ayay ku fix gareynayaan. Runaantii markii oo programmingka la yimaado ChatGPT iyo Claude AI, Claude AI ayaa kaalinta koowaad galayo shaki la-aan. Sidoo kalena shirkadda Claude AI CEO giisi waxa waaye ninkanit waaye, wuxuu dhahay, aan isla dhegeysano.
We are now, in terms of the models that write code, I have engineers within Anthropic who say, "I don't write any code anymore. I just let the model write the code. I edit it. I do the things around it." I think, I don't know, we might be 6 to 12 months away from when the model is doing most, maybe all of what SWEs do end to end. And then it's a question of how fast does that loop close? We are now
Wow, kan waa wax cajiib ah. Runaanti malis indha tiri karo waxyaabaha oo AI-ga ay qabanayso. Ninkan waxa waaye marka waa Anthropic ninka la yiraahdo, shirkadda oo Claude AI ka dambeysa waaye. Anthropic waxa waaye ninka CEO giis Dario ayaa la yiraahdaa. Ninkanita marka CEO shirkadaasiid waaye. Wuxuu dhahay waxaa laga yaabaa 6 bil ilaa iyo 12 bil gudahood in AI awood uu lahaan doono inuu qabto shaqooyinka software engineerska si buuxda bilaaw ilaa iyo dhammaad. Sidoo kale wuxuu xusay in engineersyada oo la shaqeeyaan in wax dhanba ay code gareyno, AI-ga le modelka ay u dhiiwaayaan, kadibna ayaga auditing ay ku sameynayaan, double check ay ka fiirinayaan keliya oo wax dhan AI-ga uu qabto. Marka shaqooyinka software engineerska waxaa la wareegi doono AI, khaasatan sanooyinka soo socdo. Tan waxa waaye waa wax cabsi leh, dad badan shaqadood ku waanayaan. Dadkii waxa waaye cyber security ahaa, dadka software engineers ahaa, hadda howshood waxaa qaban karo AI ayaa qaban karo. Hore code inaa qortid runaantii wax sahlan ma aha, waqti badan ayaa kaa galayo, waxyaaba khaldeysaa. Marka waxaas dhan waqtiga qaadan lahaa, hadda AI ayaa imaadayba oo asle u dhiibaysa shaqada asiga cawaaye. Hadda wuxuu dhahay 6 bil ilaa iyo 12 bil shaqooyinka dhan fully waxaa qabanaya AI. Imagine meeqa shaqo, meeqa qofood shaqalaan ku noqonayso. Shaqooyinka oo cyber security-ga, shaqooyinka engineer, software engineerska lacaga far badanaa lagu qaataa dadka soo bartay, laakiin hadda AI ayaa qaban karo. So taaseed waxay ka dhigantahay marka in dad badan shaqadood ay waanayaan, laakiin qofka smartiga ah oo cyber security-ga ama medical software engineerska ah waxa waaye wuu baran doonaa qaabka ula shaqeyn lahaa AI. AI wax badan ayuu ku fududeynaa. Sidoo kale nolol maalmeedka ayaa isticmaali kartaa, professional lifekaaga ayaa isticmaali kartaa, waxyaabo fara badan ayuu AI uu qaban karaa. Raggii oo hadda baranayay JavaScript iyo CSS iyo HTML hadda barta dhahayan website ayaa dhisayna, freelancer ayaa u shaqeynayna, raggaas de wayaabihin way oonay, waxay taagan yihiin wixii aan soo baranaba AI hadda howsha dhan qabanayo, maxaa qaldanay taagan yihiin. Marka meesha waxa waaye waa lagu kala tagay. AI-ga mustaqbalka ayuu bedeloyaa, innovation waaye, AI evolution waaye, waa wax oo kacaan ah waaye. Noloshan ayay bedeleysaa, khaasatan 5ta sano, 10 sano, 20ka sano soo socdo. Waxyaabo dhan fully automated ayay noqon doonaan. Waxyaabo fara badan AI ayaa sameyn doono, AI agencyada soo bixi doono. So Runaantii AI-ga waa mustaqbalka iyo meesha loo socdo. Sidoo kalena waxaa dhacday waxyaabo oo embarrassment ah oo shirkadda ChatGPT ay sameysay CEO-geeda Sam Altman ninka la yiraahdo. Hadda fiiran, waxaa jiray kulan oo meeshaan ka dhacayay. Kulankan marka dadka oo co-foundersyada shirkadooyinka waaweyn ayaa iskugu imaaday. Kadibna waxa waaye si wadajir ah gacantood ayaa kor loo qaadayay. Kadibna isla aragno wuxuu sameeyey Sam Altman ninkanita waaye. Marka hadda arkaysaa dadka dhan gacanta ay isqaqabanooyin. Ninka hadda waa CEO ga hadlayay. Wuxuu ag joogaa ChatGPT asaasiisi Sam ayuu ag joogaa. Waxa uu diiday marka in gacantiisa uu qabto ninkan. Markusa ninkan Sam Altman wuxuu diiday in gacanta ninka kale oo Claude asaasay CEO-giisii in gacantiisa uu qabto. Taasna waxa wax embarrassment ah waaye, khaasatan shirkado waaweyn. Xataa haddii oo competition idin ka dhexeeyo, ma aha qofka in oo sidaas camal aa ku sameysid. Waxay kutusinaysaa basically in adiga waxay ka khaldan yihiin competitorka waaye, laakiin ma aha in saasid aad u dhaqdin. Dad badan ayaa ka yaabay. Sidoo kale waxaan aragnaa dadka markii gacantiis qabsanaya ninkan in uu ka diiday. Sidoo kalena kaamirada way qabatay oday. Marka hadda embarrassment ayuu ku jiraa, laakiin shirkadiisii ChatGPT waxay sameysay ayadana qaab oo mocking ah ama way ku qosashay arrintaniti. Haddaa fiirin, ChatGPT waxay soo saartay sawirkanit ayay soo dhigtay shirkadda rasmiga ee waa ChatGPT. Waxaan daawatay sawirkanit 1.9 milyan oo qofood, almost 2 milyan oo qofood ayaa daawatay. Gacmahan waxaa loo geliyay cangaro ama dikal bahalka oo badda ku nool ayay gacmaha u geliyeen. So ninkanit waxa waaye waa Claude CEO giisi. Arrintanit waxa baraha bulshada ayay wareegeysay. Shirkadda Claude sidoo kale waxaa aragnaa in dhowaan bishaan February inta lagu jiro waxay soo saartay qaab kale oo cusub. Adigoo directory oo ku jirto Claude AI ayaa push gareyn kartaa prototypingkaaga adigoo isticmaalaya Figma si toos ah. "Visualize your code" ayaa la yirahdaa. Waxaa meesha aad ku qoraysid basically Figma ayaa ka arki kartaa. So kaasna waxaa horumar weyn waaye. Dadka hore ku dhibnaa jireen, waqti badan ayuu ka qaadan jiray. Hadda prototyping markaa sameynaysid, waxa waaye Claude AI ayaa waxa u qoraysaa, waxaa ku xiraysaa Figmadaada. Kadib waxaa Figmada ayaa dhankaaneti aa ka arkaysaa. Waa kanaa wixii inta ku samaysmayo dhankaaneti ayuu kaaga soo muuqanaa. Intaas waxaa ku dheer iyadana shirkadda oo Claude AI iyada naftirkeeda ma yareysato. Waxay dhaliicinaysa ama haddii kale oo ay ku kaftamaysay, funny wax ahaan ay usoo dhigaysay ChatGPT, waxay rabtaa in monetization ay u sameyso modeladeed oo freega ah ama ChatGPT freega. Dadka inta badan midka freega ay isticmaalaan, ani midka lacagta isticmaal subscription waa bil walba. Dad qaarkood waxa waaye ma u baahan waxyaaba city, midka freega ah ayay adeegsadaan. Hore free ayuu ahaa, waxa dhacaya xayeysiin ah kuma soo galeynin, laakiin hadda waxay go'aansadeen in ay tijaabiyaan, ay kusoo daraan ad ama dacaayad ay kusoo daraan. Dacaayadaasid marka lacag ayay ka sameynayaan shirkadda. So money ayay rabaan in ay ka sameeyaan. Dadka si free oo isticmaal kartaa, laakiin xayeysiin ayaa kuusoo galaya. Claude marka fikradaaseti ayay soo qaaday. Waxay marka ku dhega hadlaysaa ChatGPT. Marka waxay dhahday, "Ads are coming to AI." AI hore ma lahayn, "but not Claude, keep thinking." Macnaha ChatGPT hadday kusoo dartay AI, anaga ma kusoo dareeno, marka ka fikir ayay dhahday. Marka waxay soo qaadatay muuqaalkaneti oo xayeysiin camal ah ay isku dacayadeynayso oo inaysan ku dareenin wax xayeysiin ah. Asla dhegeysan muuqaalkaneti. Ninkaneti ayaa imaanayo. Ninkaneti waxa waaye wuxuu su-aal uu weydinaa naagtaneti: "Sidee aniga hooyadeeda si fiican aan ulo communication gareyn karaa?" Sidoo kale waxay dhahdaa, "Good question." Inaad improvement gareysid oo hooyadaa ugu dhawaatid wax muhiim ah waaye. Teknikooyin waxyaabahaas ayay siinaysaa in qofku maqlo oo sidoo kalena uu ka ag dhawaado, sidoo kalena point of agreement uu kala hadlo. Sidoo kale waxaan aragnaa socod ay sameeyaan. Haddii kale waxay dhahday, haddii oo aad xiriirkaasid uu ku shaqey waaye, waxaa jirta website oo dating ah oo lagu shukaansado waxyaabahaaseti, profile makaaga sameeyaa? Marka xayeysiin ayaa loo soo geliyay oo macnaheed ay tahay asiga wuxuu ka hadlayay problem communicationka asiga hooyadiisa war xiriirkiisii in uu ficneeyo, laakiin AI-ga maadaama dacaayad lagu soo daray, waxay ka wadaa marka sidaanid ayuu noqon doonaa. Adigu waxaa ka hadloosid wixii ayaa xayeysiin lagu soo dhexgelinaa adigoo u baahneen. Marka eedan waxay ku magareynaysay shirkadda oo caanka ah ChatGPT. AI run ahaantii scare waaye waxyaabaha ay soo wadaan. Sidoo kalena arrintaniti markay soo baxday suuqyada Oo cyber security way saameysay. Shirkadda ugu waaweyn, CrowdStrike, waxaa aragnaa in ay soo daadatay 7.95% ah. Taasna waxay ku tusinaysaa in oo suuqa lacag fara badan ay ka bixiso oo arrintani threat ay ku tahay ama halis ay ku tahay shirkadooyinka. Marka way saameysay. Sidoo kale lacag fara badan ayaa ka baxay shirkadooyinkan. Ujeeda waxa waaye shirkadooyinka cyber security-ga lacag billions of dollars ah ayaa ka baxay 24 saac oo lasoo dhaafay gudihiisii. Taasna waxaa kusii dheer AI-ga hadda wuxuu qabsanayaa dhanka oo artistka ama musica. Soulja Boy ninka la yiraahdo oo fanaanka oo Mareykanka ah, sidoo kale waxa waaye wuxuu noqday the first rapper to automate his voice with AI. So automation ayuu ku sameyn oo codkiisi AI ayaa loo adeegsanaa. Marka tan waxay ka dhigan tahay AI in nolosheena step by step uu soo gelayo oo waxyaaba fara badan mustaqbalka uu qabanayo. Sidoo kalena personalizationkaaga ama codkaaga dad kale ay gadi kartaa. Haddaa xasuusteen ninka la yiraahdo Khaby Khaby oo saan dhihi jiray, ninkaasayt xataa AI shirkad oo Shiinees ah ayaa gadatay characterkiisi, lacag billions of dollars ah ayay ka sameynayaan. Marka AI-ga isla markaas cabsi waaye, sidoo kalena waa opportunity. Waxaa kaaga daran AI-ga weli haddaad bullish ah ku ahayn ama excited ah ku ahayn, waxaa jirto AI oo shirkadaneet ay soo saartay. Shirkadaneeti runaanta cajiib waay. Shirkadaneeti cajiib waay. Shirkaddan waxay sameynaysaa arrin oo aan caadi ahayn. Pika ayaa la yiraahdaa shirkadaneeti. Waxay soo saartaa normally dhanka oo video generating ayay sameysaa oo AI ah, laakiin hadda waxay rabtaa in another level ay u qaado, ay kusoo darto shakhsiyaad oo adiga aad sameysanaysid. Tusaalahaan camal, adiga qof unique aad tahay, waxaa jirto astaamooyin adiga kuu gaar ah. Ani qof unique ahay, dad kale unique waaye. Waxaa samaysan kartaa marka AI oo adiga ku mathalayo oo adiga aad samaysan kartid, oo sidoo kalena muwaasifaadkaaga aad siin kartid, waxyaabaha jeceshahay, waxyaabaha xuntahay, memory aad rabtid inuu AI-ga uu la jaan qaado. Sidoo kalena jirooyinka, xataa jirooyinka haddii aad jiran tahay, maxaad dhihi kartaa gurigaasid camal xasaasiya ayaan ka qabaa. AI-ga saas camal ayuu u dhaqmaa. So tusaalaan camal waxaad dhihaysaa AI-ga wuxuu tagaa Egypt camal ama Mareykanka ayuu tagaa, come day with me camal, vlogging aad sameynaysa. AI-ga waxaa si dhan sameynaya, laakiin adiga camal waay. Basically astaamahaaga waxaa dhan ayuu wataa. Sidoo kale waxaa uga faa'idaysan kartaa monetization ayaa sameyn kartaa oo AI-ga lacag ayuu ku sameynaa, sida adiga camal ayuu u dhaqmaa. Sidoo kale wuxuu la falgeli karaa dadka kugu xiran ee community-gaaga. Xataa Instagramka, TikTok waxaa jirto shakhsiyaad oo AI ah oo basically lacag fara badan sameeyo oo model ahaan u shaqeeyo. Marka shirkadan idin waxay rabtaa in another level ay u qaado oo qof walbo shakhsiyad asi camal ah ama oo shakhsiyaad asi u samaysan karo inay samaystaan, oo sidoo kalena oo ay baraha bulshada monetization ay ugu dhigtaan, oo basically wax walba ay la falgeli karaan. Arrintaa marka cabsi waa shirkadan waxyaabaha ay sameynayso. AI-gana waxa waaye waa sii badan weya mustaqbalka waa AI-ga malase dheelitiri karo, laakiin waa in anagana aan la jaan qaadno oo waxaan intaan fahno sida ay u shaqeeyaan. Marka shirkadanit waa runaanta cajiib waaye waxyaabaha ay sameyneyso. Haddana Claude AI, hadda ChatGPT waxaa laga sugaa jawaab oo karkar ah idan inay soo karkariso, update ay soo kusoo darto modeladeed. Hadda waxaa ChatGPT ugu dambeeyo waa 5.2 waaye. Aan runaanta modelin fara badan ay isticmaalaa, khaasatan hadda muddada lasoo dhaaf waxaa u badanahay ChatGPT iyo Claude AI. Labadaniti Claude waxaa Faransiiska ah laga leeyahay, ChatGPT waxaa Mareykanka ayaa laga leeyahay. Sidoo kale waxaa isticmaalaa Perplexity, Gemini iyo sidoo kalena Manus midka ay dhahaan. Kulli waxa waaye waa wada adeegsadaa, laakiin labadaniti ayaan u badannahay. Marka haddii oo computing, coding, waxyaaba sida baranaysid, Claude AI waa modelka aad u baahan tahay. Arrintan inta rabnaa update in la dhigo. So Twitterka ama X waxa waaye wax walba meesha ayaa lasoo dhigaa, updatekana awalba awal ayaa ula socdaa. Marka adigana waxaa Twitterkayga ku xirnaa iyo sidoo kalena dadka tech ah, dadkaas idin follow gareey saa newsadi waxyaaba oo muhiimka ah ay kusoo dhacaan. Like iyo subscribe si wax walba cusub ay kusoo gaaraan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.